War deg deg ahaan wadaa. Ninkii Mahad Maxamed Salaada ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulan ay maanta yeesheen, waxaa tanaasul sameeyey oo kursigii Galmudug tanaasul ka sameeyey oo u tanaasulay ninkii u sharxanaa xisbigii GSP, Mahad Maxamed Salaad. Muxuu ku beddeshay kursigii Galmudug uu raadinayay? Waa war abdheyda, waa kuu faahfaahinaya. Waxaan kaloo wadaa barnaamij. Diyaarad baan galabta fuulayaa. Diyaaraddan galabta fuulayo meeshay ila aado ha iga xumaan. Xilguntada fikirkiisa asaga iskale. Qofkuu la soo shaqeeyey iyo dadkaan la soo shaqeeyey way ku mahadsan yihiin. Siyaasigaa isla soo shaqeyna ma garaafaynayo, ma aflagaandayn doono. Taariikh dheer baan galabta ka sheekeyn rabaa. Soo dhawaada. Waad ogeydeen xalay inay xaaladdu qasneed. Xasan Sheekh Maxamuud xabsi guriga Mahad ka dhiga, hay-addii NISA shaqa joojinu ku sameeye, brobagandadii meesida aweeraa la yidhaahdaa. Kulan baa maanta dhacay. Mahad Maxamed Salaad waa loo yeera. Kulan albaabadu u xiran yihiin baa dhacay, kuwa la qoslaayana waa lasoo baxay. Heshiiskii hadda kuu gelayaa, nin heli kara oo heshiiskaas heli kara wuu yaryahay. Xil guntada ceelashuu kasoo bixiyaa, maadaama xil guntada nin xasaanada uu yahay, nin weyn oo oday uu yahay, korneyl uu yahay, korneyladana la sheekaysto. Ninkaa la yidhaha Mahad Maxamed Salaad horta waa ku mahadsan yahay. Waxaana leeyahay galabta hambalyo, nin ragaana taha. Xalana cafisaan kuu soo diro, waxaan ku yidhi cafisi masaabaxa iga taha walaalkii, adna isoo cafi. Adduunyada waa la dhimanayaa, rag badanna cafisaan usoo wadaa. Walaalkii aa tahay, siyaasadaan kugu garaafiyey, dhalasho iskumaana garaafayn, dhalashaduna waa laba taabtaan. Siyaasaddii aan kugu garaafiyeyna mar dambe kugu garaafeyn maayo. Hambalyaana kuleeyahay Mahad Maxamed Salaadow, guulayso, maadaama aad Galmudug aad tiri xabad uma rabo kana dhici mayso. Hadalkaaga oo dhanna intaasuu ku salaysnaa. Horta waxaan ku leeyahay hambalyo wiilka abtigo weed haddaa u tanaasushay, Liibaan Axmed, Liibaan Cabdi Xasan. Soo dhawaada. Marka siyaasadda muxuu ku bedeshay Mahad Maxamed Salaad? Wararka hordhaca waxay sheegayaan ganacsi ayuu ku bedeshay, hanti badan ayuu ku bedeshay oo soconaysa. Il lacag la qaadanaya maan, il dhaqaaluu ku bedeshay Mahad Salaad. Laakiin anuu ka hor dhici maayo, dadweynaha soo ogaanaya ishaas dhaqaalaha oo ku bedeshay Mahad Maxamed Salaad. Soo dhawaada. Marka galabtay siyaasaddii Galmudug baan gelayaa. Marka haddana waa usoo laabanaya. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waa soo afjarmeen, waa la heshiiyey ee ku qoslaya guri kasoo wada baxeen, shuushow baxay dheheen. Laba ninoo walaala ah oo hiraaba isla dhalatay ahaayeen awalba oo Hawiyaa oo dowladda gacanta ku haya. Xasan Sheekhna waa nin farsamo badan. Xaladii horaa idiin sheega, xalana waa ogeydeen markaan lifeka soo galay si odaytinima odaga u waaniyey, farsamo galaan iri. Waxaana rajeynaya Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoorna farsamadaas inuu la galo, uusan dagaal Galmudug ka dhicin, maadaama Galmudug aan ogahay baabuur tignika dhinacyo badan inay kasoo gashay. Beesha Cayrna 2 maalmood, 3 maalmood shir albaabadu u xiran yahay ay Dhuusamareeb ku leedahay. Barnaamijkan waa xasaasiya, galabta share gareeya. Warnimada horta galabta taariikhan rabaa inaan idiin galo. Diyaaradaydu galabtay way kacaysaa. Siyaasigaa la soo shaqeeyey hayga raalli ahaado, ninkii aan isgarab taagnayn hayga raalli ahaado. Cabdiraxmaan Odowaa oo Xasan Sheekh Maxamuud 7 sano la taagnaa aa inta soo tago mucaarad kusoo biira. Siyaasadduna waa isbedeshaa, waa dabayl, hadba meeshay ka dhacdaa la aadaa. Jinniyo aragan anagu ninka madaxweynahan u jeedaa hadeertaan kursiga Galmudug ninka ku fadhiisanaya hadda u jeedaa, isagaan raacaya ama aan ku aqado ama aan ku aquuto. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Axmed Cabdiyaan taageera galabta. Liibaan Shuluq ninka la yiraan galabta ka bacdi taageera, anoon wax dheef ku taageerin, anoon xiriir la samayn, anoon maaragta raadsan. Liibaan Axdi Cabdi Xasan aan taageera, madaxweynaha Galmudug oo kursiga ku fadhiisan doona. Mahad Salaadna ninka laga reeba uu yahay aan galabta taageera. Nin siyaasaddu meesha u socdaa la aadaa. Axmed Cabdi Kaari waxaa leedahay walaalkii waa mahadsanta intaan soo wada shaqaynay. Xogtaada waa ilaalin doonaa, kuma garaafayn doono, kuma caayi doono. Nin soo shaqeeyo Galmudug u soo shaqeeyo sharaf lahaana taan ku leeyahay, kumana garaafayn doono. Waana ku mahadsanta intaan soo wada shaqaynay. Diyaaraddeedu way kacday, Gaalkacyay deganta. Way soo kacday, Galisoor ay joogtaa. Way ka tagtay, waxay joogtaa meesha la yidhaahda isheeg Wasil. Way kasoo tagtay, Gawaanay joogtaa. Way kasoo tagtay, hadba meelay fadhiisanaysaa. Saacadka markay kasoo dhammaato Saleebaanay soo dhex maraysaa, sababtoo dowladdu waa naga dhexaysaa. Axmed Cabdi Kaariyaba intaba wuu dhex maraayay, Cayr bay dhex imaanaysaa. Liibaan Axmed Xasan baan rabaa galabtay inaa halkaan aan wax yar inkaga taabto. Ilma adeerayaalow, ninkaas Liibaana waa u gafay. Waxaa igu jir raba galabta inaan Liibaan aan ku taageero kursigaas, waa u gafe. Wallaahi inaana been idiin sheegin, wallaahi maamiradna maahan. Anoo South Africa jooga oo aan Liibaan weliga naga isla xiriirin baan nin nambarkiisa weydiista, wuu iisoo dira.
Isagoo Sacuudiga dawaafaya aan waxaan ku yiri, Liibaan waa xil guntaday. Xil guntada mataqaanaa? Suu yiri, xil guntadow, nin halgamaa tahay oo Mudug oo dhan naga halgamay, sharaf iyo cisi weyn aan kuu hayaa. Ninkii qawaariijta la dagaali jira Soomaaliya haa, lacagaan kaaga baahanaa, dan kale kaama lihi aan ku iri. Halkee joogtaa? Yiri. South African joogaa yiri. Meel aan wax kugu soo diray isoo sheeg yiri. Ilaahay waa igu ogiya, Ilaahay waa igu ogiya, Ilaahay wax ka weyn amuu jiraa. Ii soo diro yiri. Waa u dira niyahow xawaalada. 20 daqiiqa bacdi xawaalada ay soo wacday, lacag soo doonaa la yiri. Waad aada. Anigu lacagaa u baahanahaa iri, siyaasadna maana ka wada shaqaynin, aqoonna iskumaana lahayn, Ilaahay baa iga sarreeya. Xawaaladan tegi, yaa kuu soo diray lacagta? Magaciisu saddexan waa aqaana, waa sheegay. Lacagta cadadkeeda sheegaa le ma aqaanaan ku yiri, nin saaxiibka ii soo diray. Waxay igu jirrabeen xawaaladii in asaga dib ugu wacoon lacagta sheegay. Ma aqaanayo, ninaan ka amruu yiri lacagta, laakiin intaas inay taa malaynaya. Xawaaladan ku laabto, nin lacagtana iska leh oo ujeedin, sharcigeygana waa ka, baasboorkeygana waa kana siiyey. Lacag aanan malaysanayn oo aanan malaysanayn oo ilaa iyo 5 bilood, 6 bilood ninka ragga hadduu dhaqleeya hayn karta aan xawaaladii ka soo qaado. Ilaahay baa markhaati iga ah. Cadadna ma weydiisana, la soco lacag. Liibaan Axmed Xasan iyadoo saas noo kala joogto ayaa dabdamiskii la dumiyey. Dabdamiska markii la dumiyey, waxaa la iisoo riixa fuusta ah. Liibaana dhulkan qaatay. Laba boosaan ku lahaa dabdamiska. Labadii boosaan ku lahaa midna wuu dhisnaa, midna ma dhisnayn. South Africana inta ka shaqeeyaan ka gada lacag xalaala. Fuusadii markii la iisoo riixaa, waxaa la Liibaan iyo Saabir Shuuriyaa qaatay. Kitaab jaamacana waa laygu mara. Niman Habar Gidiroo fuusada riixaya adiga iisoo riixa fuusada oo siyaasiyiina weliba. Liibaan kabahan kula tunta, qartatab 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 qartatab. Intuu isoo wuxuu yidhi, nin haddaa raga tahay dhulkaas aniga ima soo galo. Taariikhdana waa soo baari doontaa. Waa maraan garaafeeyey. Saasaan horta ninkaas aan ku garaafeeyey. Cimaamadaasaan galabta u wadaa. Liibaanow, cimaamadaas qaado, madaxweynahana waa kaala shaqeynaa, waan ku garab istaagayaa. De ninka raggaa cimaamad ka badan oo la siiyana ma aqaana aniga. Cimaamadaas qaado, laba noo walaalaha nahay. Waxaan kale oo iga kaadhiciyey oo yiri ha taaban Sanka ninka la yidhaahdo Ina Geesood, Ina Geesood aan dhihina, Sanka ninka la yidhaahdo oo adeerkaa dhalay, aabbaha la dhashay, oo Ingiriiska jooga, oo carruurteeda abtigood laxmiya ah baa iga kaa dhiciyey oo yiri, walaalkay wax aan kaaga wado iyo waxaan kaa siinaya male, faraha ka qaad haddaa carruurtaada abtigood ah. Saasaana kugu daayay. Waagaas kabacdina kuma tubaraacay. La soco, magacaaga xataa meel lagu soo sheegaya waa ka carara, sababtoo ah nin walaalkeeya oo siidigaya oo gabadha aan qabo la dhashay ayaa iga kaa hagoogtay. Saasaana kugu daayay, kabacdina kuma tubaraacay. Soo dhowo marka galabta kabacdi waa ku garab taagana, anigaa iskiin baraya. Marka anigu nin Sacadaana, aabbahay Cabdulla Kaariye Kheyre waxaa dhashay Cawrala Afdhoob Cilmi, waa naag ree Jalfo, ree Cilmi Wardheeraha. Bala soco, aabbahay Cabdulla Kaariye Kheyre waxaa dhashay Cawrala Afdhoob Cilmi Galbeyti, naag ree Jalafo, ree Cilmi Wardheeraha dhashay aabbahay. Nin ree Jalafaana, nin Sacadana waa ah. Markaas Liibaan xataa qaraabaa noqonaynaa. Aabbahiisna waxaa dhalay reer Ducaale, reer Ducaale Cilmiyaa dhalay. Halkaas reer Jalafaan ka wada noqonayna ani Liibaan. Nin Sacda waa ah oo halkaasna dhalyaan ka ah oo nin reer Jalafaana. Gabadhaan qabo waa gabar reer Jalafo, reer Cilmi Wardheeraha. Wiilal bay dhashay, xataa gabdha ma dhalin. Shan wiil bay dhashay. Shanta wiil abtiyaashoodna nin garaafeeye maaha, nin meesha usoo fariistana maaha. Shan wiil gabadhi dhashay ciddaas anugu inaan ka mid ah oo nin Sacad ahayaan iskiin barayaa. Marka abtiyaashay Sacad, awooyaashay Sacad intay soo waceen xalay iyagoo ciidan oo tiro badan ay dhaheen, niyo Liibaan, maxaa lagaa siiyaa? Niyo Liibaan, cuqdada kugu jirta maxay tahay? Xilguntado nin Sacadana waa tee. Waxaan galabta rabaa marka inaan ka qanciyo, anugu nin Sacad ahna, Sacadna uma cuqdadaysni, nin Sacad cuqdad u qaadana maahi, waa ka dhasha, waa hilibkaygii. Haddaa idiin sheegayaa galabta carruurteedii abtiyaashood ay yihiin aayakiyaa niman Habargidira awrtabla maahidin. Waxyaalaha yarkaa fuustooyinka dadka kaloo cuqdadaysan ay wareejinaan marka laga soo tago, anugu nin cuqdadaysan maahi, nin Habargidiroo dhan u siman tahana, nin Hawiyoo dhan u siman yahana, nin waxaana caloosha ka fiyow. Waa xanaaqi karaa, laakiin caloosha saafiyaan ka ahanay. Waxaan kaloo rabaa inaan galabtay garaafadii kale oo aan ilaabay oon geystay waagii dhulkaas isagaa fuusada la ii riixay. Saabir Shuuriye iyo Liibaanaa qaatay dhulka inta ugu badanaa la yiri. Saabir Shuuriyana cimaamadan siiyey oo Saabir Shuuriye cimaamadaas iga qaaday. Cafisaan wadaa ayaantaan, anaana go'aansaday inaan dadka ragga walaalaheena is cafino, siyaasaddana isku cafino.
Anaa go'aansaday. Mahad Maxamed Salaad, cimaadaasaan ku siiyey. Walaalkii tahay, siyaasad keliyaan kugu garaafiyey. Waa Mahad Maxaa Salaad, waa ila dhalatay, walaalkii aa tahay, waa isla dhalanay. Siyaasad dambana galabta kabacdi kugu garaafayn maayo. Waana ku mahadsan tahay tanaasulka aad Galmudug u samaysay galabtay iyo sharafka iyo dagaal la-aanta iyo sharafka aad samaysa. Waa ku mahadsantaa, Mahadow. Galabta kabacdina waa ku garab taagana, walaalkaayaana waa iga xisaabtamaysaa, dhanka walaalkaad iga xisaabtamaysaa. Waxyaalihii yararkaa foosooyinka aan kuu riixana, nin wada nin ragaa tahay, xabad kugu dhacda maada ahayn, kumana aada dhaawacmin. Foosooyinka la isku dildilay weligaaba adaa riixaya. Waxyaalaha riixdana cuqdadaa ku qaadin. Nin ragoo reer magaala iska dhig, Mahadow. Cafise masaabaxaan iga taa, walaalkii hataa. Galabta ka bacdi waxaan cafiyey Liibaan Cabdi Xasan, Saabir Shuuriye, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan la shaqayn doonaa oo galabta halkan ka caddaynayaa oo diyaaradiisa aan saaranaha Liibaan Cabdi Xasan, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, ama madaxweynaha Galmudug. Waxyaalo kale aan kaga sheekeyn rabaa, qiso kale. Riyooyinkayga waa arkaa aniga. Habeen 2 bilood mar laga joogo baa waxaa la tusay Galmudug nin xoogaa hilib leh oo ku fadhiya kursiga Galmudug. Markaa soo galaayana Qoorqoora xasuusteeda igu jirta aniga. Qoorqoora meesha ku xasuusnaa saar yaa waa nin ku fadhiya saa asiga ila hadlo. Wuxuu waa Liibaan Axmed Xasan. Xoogaa waa isqaban, waa isdagaalsanayn. Wixii hore tuur, kursiga anaa ku fadhiya, ila shaqeyn rag walaalahana. Nima madaxweynaha Galmudug oo soo socda oo aan arkay waa Liibaan Axmed Xasan. Dhuusamareeb xabad inay ka dhacda ma raba aniga. Saadaq John, gebgebta jooji. Xasanaa gabanka u garaacaysay, dhag dhag dhag. Doorashadu waa wareegto. Rag baa Galmudug ay ka dhaxaysaa. Axmed Cabdikaari 7 sanuu fadhiya oon ku hayna meesha. Rag kaley kala dhaxaysaa. Ragga ay kala dhaxaysa Galmudug doorashadiisa in loo banneeyo oo si sharaf la isugu wareejiyo, wax ka fiican ma leh. Jooji gebgebtaa wadid. Aniga xil guntadaa waxaan galabta kabacdi garab taaganahay, la shaqayn doonaa Liibaan Axmed Xasan ninka la yidhaahdo. Nabaday jus ninkaa la yidhaahdo Axmed Cabdikaari. Walaalkay waxaan leeyahay waa ku mahadsanta intaan wada shaqaynay. Waxaan kuu ilaalin doonaa xog walba oo aniga adiga naga dhexaysay. Waxaan kuu ilaalin doonaa wax walba oo aniga adiga na dhex maray. Walaalkayaa tahay, mana ku garaafayn doono. Meel lagu garaafeyn ma ku garaafaynayo, meel lagu garaafaynayo ma istaagi doono. Walaalkayaa tahay, sharafkaan ku wada shaqaynay, waana ku mahadsan tahay. Dabaysha ay qaaday sidii maaragta ku dhacday Cabdiraxmaan Odowaa igu dhacday, meel aan ka dhacay halkaasaan ka dhacay. Liibaan Axmed Xasanaan aaday, Cabdi Xasanaan aaday halkaas. Nin walaalkayon adeerkee la jooga, adiguna adeerkee ahayd. Isagaana galabta ka bacdi igu ogta, hana iga xumaan, calooshana fur. Galabta ka bacdina shaqadeedu waxay jirtaa Liibaan Cabdi Xasan, madaxweynaha Galmudug oo soo socda oo runta ah. Aad baan u mahadsantihin.